Bismillahi raxmaan raxiim. Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Dagaalkii Wahaabiye iyo wuxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca u dhexeeyey, dagaal caqiido u ahay. Nin baa bedela dagaalkii la yidhaahdo Baakaya Xawaadlaah. Nin Baakay la Xawaadlaah oo ciidankii wataa yimid, carruurtii haweenkii cayr buu dhameeyey, gam buu ka dhigay, guryihii buu gubay, cayr waa baabi'iyey Guriceel, guryihii dabbuu qabasii baasuuka ku waday. Waxaa la arkay isagoo ku shubay basiin. Ha halkaasoo xaalmara dagaalkii Habargidilaya. Hawiyow, tolkii Hawiyow, waa kaa ninkaa Xawaadle ama Farmaajo lacag ha siiyo ama colaad kale ha qabo. Haddaba ogaada, cayr waa dhameeyey ninkaasi Habargidir, dagaal Habargidir u bareeray. Waxaanse weydiinayaa ninka Baakay, qofkii difaacaysa shalay sow Xawaadle ma dhihin Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle ma imaan kara? Sooma dhihin Beledweyn? Xoogga oo uu ku weeraraya meesha la yidhaahdo Guriceel ee uu guryaha ku gubayo ee uu haweenkii carruurta cayr intuu isku risay hadda meydkii lasoo qufayo, uu laynayo, baas bararayo, muxuu Beledweyne mataqaanaa ugu tijaabi waaya awooddaas? Filinkaasi waa gubtay, waana la fahmay. Dagaalkaasina dagaal qabiil ayuu isku bedelay. Dagaalkuna dagaal qabiil, dad wada mataqaanaa Farmaajo oo Habargidir nacayb iyo Hawiye nacayb oo dilooday. Ninkii mataqaanaa Odawa ahaa oo cuqad hore colaa sokeeye qabay, adeerkeeyaa laga dilay, nimankan cayrdireer qaba. Xawaadle nin ahoo isagaan codod qabo oo dadii dagaal isku hayaan, dagaalkii saasuu isku bedelay. Ogaada, waa kaa caawa waa aragtay sidii Beledweyne loo gubay, hoobiyuu ku garaacayaa, guryihii buu dad qabasiinayaa basiin. Waa kaa ninkii Xawaadle le Baakaay carradii gubay. Marka Xawaadlaa rabaa beelweynta Xawaadle inay kasoo jawaabto go-aankeeda ay caddayso haddii arrintaasi meesha ka taagan yihiin. Asagana waxaan leeyahay, qofkii hadalkaas buuq qabow, Baakaay wuxuu tegi lahaa meesha la yidhaahdo, Beledweyne. Markii Cali Guudlaawe loo diiday ayaa awoodooda arki lahaa, Odawaana waa arki, Farxaanqarna waa la arki lahaa. Marka qorshuhu niman wadaadaan looma socon. Waxaa weye sida hadda muuqataa ayaa la rabay in la gumeeyo oo reer Balabal is hayaan. Ninkan Xawaadlana waa loo soo adeegsaday. Waa kaa askartii fadhiday, wiilashii cayro kuwa caawa soo hadla maaragtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo
Waa kaa.
Bismillaahi raxmaan aw reer Gurceel, reer Gurceel awa, war waxayna qaata, war waxayna qaata, war waxayna qaata, war waxayna qaata. Wallaahi billaahi tallaahi isa dhowrasho lahayd Baakaayo Xawaadlaha inuu ta Gurceel yimaado, masaakiinta laayo oo uu guryaha gubo, waa wax annaga nagala arkay. Dowladnimo maahan, dadnimo maahan. Annaka waxyaabaha ka jira Gurceel, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa wax adiga wixii nooga dhintaa inaan u haysano madaxweynaha Galmudug. Isagaa mas-uuliyadda iskale, isagaa noo soo diraya dadka. Dowladnimo maaha, eheliyad maaha. Annaguna waa jihaadaynaa. Waa kulle gabar yaysa naga harin gabar. Wallaahi bilaahi talla waa ku la-ayn. Ama weligiin hoobiya tuur, iska fiir waddanka, iska fiir. Ama weligiin hoobiya tuura ama iska daaya, waa ku dhimanaynaa, waa ku la-aynaa. Waxaan qolaynaa awal inay culammadu qaldan tahay, waa saxan yihiin. Dadka iyakoon xabado ku socon guryaha gubaya oo sabanada ku dhufanaya, waryaa yaa ku jiray dabaqa? Yaa ku jiray guriga fillada ku yaala iskoyska Tuulo Gaban oo xalay sabanada ula dhacaya Baakahay? Yaa ku jiray? Waa idin su-aalay, gabaru kuma jirin. Ma fahad? Waxaan u sheegayaa saraakiisha ka daba noqnoqle dowladda, haddii dalku uu nabad noqdo iyo hadduu dalku colaad weligiis ku jiraba, wallaahi bilaahi tallaahi adinkaa is afjaray. Beledweyne la aada Baakaay, naclad baa idin dhashay. Gurceelna Maxamed Siyaad Barraa qabo waay. Maxamed Siyaad Barre xabad haddii Gurceel xal looga keeno, ha looga keeno. Waa kan waa joognaa Gurceel, xalan looga keeno haddii xabad looga keenin waan idin laynaynaa. Haddaan gabar naga harinaanan xataa waa isqarxayna. Waxaan weligeed dhicinaa dhacay haddaanna isqarxin wala tulsinaan nahan kuraniyo. Horyaada meeqa dowr Shabaabaa isku dayeen oo qabta Gurceel, waa qaba waayey. Dowlado badana isku dayeen inay qabtaan, waa qaba waayeen. Goobaaloo Qoorqoor ka xaniya badana qaba waayey. Ma annakaano haddana Baakaay annakaa Xawaadle naga aarsanayaa soo ma yaa annakaa aarsi noola keenay.
Reer Gurceelaa nala yidhaahdaa, Cayraa nala yidhaahdaa, isku aabbay isku hooyaan nahay, waan isjecelnahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kitaab qof i dhaarsanaya male. Anoo ku hadlaya dhallinyarada afkooda, haddaan wiil nahay, haddaan gabar nahaba, diyaaraan u nahay inaan dhimanno, diyaar aan u nahay inaan dhimanno. Saak soo yaaca walaalayaal, maqla, sheergareeya. Qof kasta ee dhiiglow ha sheergareeyo, qof kastaoo dhiiglow ha sheergareeyo. Waas aan la dhididaho waa xanaaq, ma seexan, dhafar baa i dilay. Waad ii jeedaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waana jihaad. Janna inaysa iiga sokaynan kuuri, janno igama sokayda aniga saaka baaka. Anaa baakayo xawaadlaha Gurceel la dhex keenayaa sooma. Waryaa, dadka kale waa isfahmi lahayn, waa iswacaynay. Waryaa hebelow, meesha xabadda waxa nala dhacaya soo adinka ma hore naga daayaan islahayn. Laakiin baakaay oo dameeraha xataa u dilaya waa dameer cayr oo gabdhaha. Horyaa, wax la qaadan kara maahan. Waxa la wadaaho waa ciribgoyn, waxa la wadaaho waa xaasidnimo. Reer Gurceelow, ismaqla, israaca, aan dhimanno, yaan gabaroba naga harin, ha la iska dhiciyo baabuurta Xawaadle Gurceel taallaahu. Hadday Beledweyne nabad ku tagaanna, ayro waa gumowne, ogaada. Wax aan qarinayo male saaka. Baabuurta baakaay wataa hadday ku tagaan Beledweyne nabad, waa gumownay. Maqlaysaan? Qof kastoo Habargidira waxaan leeyahay, waxaa la gumaynayaa ama la laynayaa waa cayr. Gabadha dhimanaya waa cayr, wiilka dhimanaya waa cayr, guriga gubaa waa guri cayr. Haddii aad na fiirsaydaan iyo haddaan na fiirsaynba, Habargidiray, ogaada, waxaa nagula haystaa waa qalad, waxaa nagula haystaa waa guryaheennii. Siyaasad waxba nagama quseeyaan, wax naga quseeya siyaasad iyo hawsheed annaka ma jiraan. Laakiin xaasidnimada guryaha loo gubayo waa naga go-aan. Wallaahi bilaahi talla, waa ku dhimayna iyo diinta ilaah wasan. Mise waa dagaal xitaa hoobiyaha noocaan noo sheega, meesha magaalaa ku jirta, annagaa ku jirna. Ciidan Habargidiraan nahay, ciidan cayraan nahay, waa nala yaqaanaa, hebel iyo hebel baa noo yaqaanaa. Malyuun ugaasay seef walaalay sheergare.
Waxa waye waree dhammaantiis arrintaasi waxay u baahan tahay inaan la dhayarsan in nin Baakay la yidhaahdo oo ka yimid Beledweyne oo intuu taga Gurceel oo gubo haweenkii carruurta isu geeyey u baas mariyey galabta. Waxay u baahan tahay arrintaas baaris. Bagac bagac iyo irkana ree hebele iyo waxaas meesha ma taallo. Waxa weye, waxaan waa qadiyad weeye. Waxa lay haayana waa jiirkeenni, waa eedaday, waa eeyaday, waa habareertay, waa waxa la dilaya waa wiil walaashay dhashay. Ma ahan inaad u qaadataan wax iska caadiya weeye. Baashaasu meel bay ka shalwanaysaa. Berina Buqso banaanbax weyn baa ka dhacaya gobollada dalkan. Waxaan ugu baaqayaa banaanbaxa ee reer Gaalkacyoodna. Waxaan leeyahay u diyaargarooba inaad xuraysaan xurmaahidiin. Wabillahi towfiiq.